Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagaga dhawaaqay dallad ay ku midoobeen dhammaanba dhallinyarada gobolada galbeed ee Somaliland, kaasi oo dalladaasi oo loogu magac daray Gurmad. Xafladda saaka loogu wanqalayay ayaa waxay ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba salaadinta dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dalladan Gurmad oo horey looga shaaciyey magaalada Boorama ayaa kaasi oo waxyaabaha uu qaban doono uu salka ku hayo xagga horumarka iyo siyaasadda dhalinyarta gobolada galbeed ee Somaliland, sidii xaaladda siyaasadeed ama siyaasadda guud ee dalka ay ula jaan qaadi lahaayeen. Xafladan oo ahayd xaflad aad u qurux badan loona soo agaasimay sidii ugu quruxda badnayd ayaa ugu horrayntii waxaa hadalka furay guddoomiyaha dallada ururka Gurmad, Saleebaan Aadan Samatar, oo faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabaha iyo ujeedooyinka uu taagan tahay dallada Gurmad.
Doono ay u guddoomi doonaan guddoomiyaha iyo guddida hoggaanka dhaqanku. Marka waxaan annagu go'aansanay in aan ummadeenna intaan inagu isku xidhanno aan maxaa ku dhahday ummadeenna ku qaban. Gurmad marka laga hadlayo ma aha maxaa ku dhahday si qaldan in loo turjumo, wax alla wixii baahi ee jirto oo dhan bay ka gurmanaysa. Haddii ay tahay ummadeenna maxaa ku dhahday tabaalaysan xag dhaqaale, xag caafimaad, haddii ay tahay xag waxbarasho, haddii ay tahay xag nabadgelyo, haddii ay tahay maxaa ku dhahday wax alla wixii loo baahday bulshadeenu qabto ayay maxaa ku dhahday kolley u gurmanaysa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanan iyada laftarkeedu meeshay ka maqnayn siyaasadii oo maxaa ku dhahday dhalinyarta gobolada galbeedka Somaliland ay faabiya ka qabaan, oo haddii maxaa ku dhahday ay yidhaahdaan nin dhalinyaro siyaasad ka hadlaya haddii la arko, runtii waxaa la idhaha war aduu ina yaroo dhalinyaraaba tahay, maxaa ku dhahday maxaa siyaasadda ku geliyey?
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo salaadi halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin haddii dhalinyarta gobolada galbeed ee Somaliland dallada ay ku midowdeen ay samaysteen.
Waxaa loo gurmanaya horumarka iyo waxqabadka iyo sida shirguddoonka magaraysa ururka Gurmad ay keeneen ayaa loo gurmanayaa. Waxaa loo gurmanayaa midaynta hantida iyo aqligaa loo gurmanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ii bogaadinaynaa. Waxa weeye annagu howlo badan baan ku jirnaa, howlahaan ku jirnaana waxa weeye waa danteena weeye, waa danta dalka weeye.
Qofka oo keliya otoo tidhaahda waar odayadu waxay leeyihiin baan la nidhi, odayadu waxay gooyeen baan la goynay, waan ku garab taagannahay. Maantaan hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa kow baryahan waan idin filaya.
Waxa weeye arrimaha halkaa weli uu ka dhawaajiyey, dee siyaasiyiinteenna ba idinkaa ka horreeya oo siyaasiyiintii soo socda ee soo kacaya baa tihi. War aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada nileenahay, soo dhawaada, gacmo jir ba wax ku gooyaan.
Meel fiican ay wax ka socdaan 20,000 iyo 30,000 iyo ka badan baa iman. Waxaana rajaynayaa inaad maxaanku idhi anaguna haninila shaqayno oon aragna layrkan aan arkayno ee ubaxee soo kacaya, annaguna ayni garab joogno oon inila shaqayno oon inagu soo dhowaano oon halkaa maxaan ku leeyahay dhalinyarta oo inankaan aragnana idhaahno gurmad ma ka tahay, mid ma ka tahay aan idhaahno ayaa maxaan ku leeyahay annaguna rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada iyagu ka soo qayb gashay oo iskugu jiray ururada bulshada iyo haldooro kale oo bulshada Boorama aada uga dhex muuqda.
Duunyo maxuusaan wadana may bixiyaan, nabadana dareenkiyo diirkaygu ku kaysaan, dahma saarana khayrkii dabaashaan, horumarkana ma daayaan, Afrikaa dambaysa runtii way dadaalaan wixii ka doocmana.
Waxaan igu ta'kiidinayaa midnimadu waxay tahay. Inagu haddaan midnimaan muujino, haddaan inteynano maanta 180 aan isqabsano, haddaynu gacmaha isqabsano, inaynu wax weyn qaban doono.
Ka baahan yahay dhalinyaroy, oon idinku dardaaraya, oon aad iyo aad cod dheer idinku dardaarmaya inaynu ka joojisaan ardayda. Qofku isagaa shaqada samaysta, shaqadu meel bay taallaa, laakiin marka cudud midaysan lagu raadiyo shaqo, waxaan ogahay halkan guddoomiyihiinu khayr Allaha siiye ka shibaahinayay inaynu.
Haddii aynu garannay cidda loo gurmanayaa inay innaga tahay oo nafteenna u gurmanay, waa guul baan leeyahay aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan innaga ayaa dalka iyo dadka iyo maxaa la idhahdo ummadaba u gurmanaynaa. Innaga ayaa wixii aynu ku tashanno iyo wixii aynu doonaynaba hirgelin.
Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhammaanba golaha dhaqanka beelaha gobolada galbeed ee Somaliland, oo uu halkaasi uga guddoomay guddoomiyaha guddida golaha dhaqanka beelahaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Markii ugu horreysay ee dallad caynkan oo kale ah ay samaystaan dhallinyarta gobolada galbeed, waxaase isweydiin mudani dalladani saameyn interleeg bay ku yeelan doontaa horumarka dalka iyo gobolada galbeed ee Somaliland, taasi oo guud ahaanba la sheegay inay dalladani la mid noqon doonto dallada dhallinyarta Somaliland ee SONYO. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada.